Kulankan oo uu soo qabanqaabiyey taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sareeyaga Shariif Sheekhuna Maya, oo dhowaan soo gaaray magaalada Baraawe, ayaa waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka iyo maamulka magaalada Baraawe oo uu ugu horeeyo gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda degmada Baraawe, Ismaaciil Cabdulaahi Jaadane. Ujeedka kulanka ayaa ahaa sidii xal dhammaystiran looga gaari lahaa xiisad ka dhalatay dilka wiil dhalinyaro ah uu dhowaan askari ka tirsan booliska federaalka ugu geystay magaalada Baraawe oo waayadan ka taagneyd gudaha magaalada, iyo sidii looga shaqayn lahaa horumarinta iyo nabadgelyada magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Odayaasha kulanka ka hadlay ayaa Jenaraal Shariif Sheekhuna Maye uga mahadceliyey qabanqaabada kulanka iyo siday uga go-an tahay horumarinta magaalada Baraawe.
Nasi chinakhambira mzere igema karkantiyo sini wantuwo ni garabuyo ahlan wa sahlan na chinakushukura khadharero yawe chifanyirizo martikhadhi kako numbani chinakhambira jazakallahu khaira mzere na mujutu insha Allahu wa taala na khudora makamu yawe uko mujuru na kuzidira nasi muyi wamini bilhaqiqa dibu ningi ziko na jisao maana ikodhela dhulmu ningi ziko na dhulmu ningi sifanyishiro mzere chinakhambira igema mara ya kanda, mara ya pili, mara ya tatu, na wazere wote wako hapa, wazere wa dakhani ni tayari.
Gurigaadii ayaa joogtaa, annakana garbahaadii ayaa nahay, makaa dheerni, habeenii maalin heegan ayaan ku nahay. Waxa alla waxaad na fartana awaamiirtaadina waa fulinaynaa, habeen iyo maalinaan fulinaynaa. Kolley ninka haddii maalintan cumri kaa weyn yahay, aqlin waa kaa leeyahay. Shariif Sheekhuna ama taariikh baad leedahay, ilaa Hargeysa ilaa Kismaayo meel aad ka soo shaqaynin male. Waa la socnaa, maxkamaddii ayaa joogi jirtay, wax badanaa Soomaaliya u qabatay.
Dadkan marka magaalada Baraawe markaasaad ogtahaba, hadda arrimaheeda badan baa kuu yaala oo hoose hadda oo cusub way jiraan oo aa la rabo inaad dhammaydo arrimahaas, aad dhammaydo way ku sugayeen. Odagii dhammay lahaana waa tahay oo u dhashay magaalada oo dadkoo dhamme ay sugayeen. Jenaraal, marka waxaa leenahay 100% aad iyo aada u mahadsan tahay, waa ku soo dhaweynayna, waa ku salaamaynaa, odagaynii guud oo Bara waa tahay meel kastoo aad joogto.
Taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sareeyaga Shariif Sheekhuna Maya, ayaa gabagabadii kulanka goobta ka sheegay in socdaalkiisa Baraawe uusan ku saabsaneen arrimo siyaasadeed, taasi beddelkeeda uu sheegay in uu u yimid xalka xiisad baryahan ka taagneyd Baraawe iyo in uu xanuunka la qaybsado ehelada dadkii shacabka ahaa ee ku geeriyooday madaafiic ay kooxda arxanka daran ee argagixisada Shabaab kusoo weerartay magaalada Baraawe bilowga doorashadii golaha shacabka ee halkan lagu qabtay.
Waa idin imid, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Meelihii tacsiyaduna waa soo maray. Intii naga dhimatana waxaa sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Dadkii dadkiisa khaasa u ahna waa sabar iyo iimaan waaye. Kullu nafsi daa'iqat almowt waaye. Nin walba waktigiisa waa u qoran yahay. Ilaahay ha naga dhigo horta dadka nicmada markay helaan oo Ilaahay ku shukriya, Ilaahay ha naga dhigo. Markii balaayo timaadona ama qofku balaayo ku timaado in u sabro, Ilaahay ha naga dhigo. Waxaan u imid waa intaa. Siyaasa waa dhammaaday, siyaasa u imaani aniga.
Axmed Abuukar Sabriye, warbaahinta qaranka, magaalada Baraawe.